Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin kasta ee kamid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon rabaa runtii inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka sida adag ula dagaalamaya nimanka khawaarijta ah oo argagixisada ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba caqabad ku ah, horumarkooda iyo badqabkoodaba caqabad runtii aad iyo aad u weyn ku ah, aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii argagixisadu waa naflacaari, waxay marayaan meel gebageba ah. Waxaan rabaa marka xubin kasta ee ka mid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalkeeda iyo waqtigeeda inay laba jibaarto, sii adkayso runtii la dagaalanka argagixisada si aan u xaqiijino dhammaan yoolasha aan leenahay. Waxaan runtii ciidamada dib u xoreynta deegaanka meel kasta ee ka mid a geyiga Soomaaliyeedba aan ku ammaanayaa sida hagar la'aanta iyo nafurnimada leh ee ay ula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana leeyahay sii xoojiya, muxuu ahaa ii sheegay, la dagaalankiina iyo xaqiijinta yoolashiina. Waxaan rabaa runtii inaan fursaddan aydan uga faa'iideysto dhammaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada oo ayagana runtii la dagaalanka argagixisada qayb aad iyo aad muhiima ka ah. Waxaan si gaar ah rabaa inaan halkan uga xuso ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey iyo waqti dheerba dagaal adag kula jira nimanka argagixisada ah. Maalmihii ugu dambeeyaan runtii guulo la taaban karo ee ka gaaray cadowga. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waxaad samayseen waxa qof bini aadanuhu sameeyo waxa ugu wanaagsan oo ah inaad naftiinna, muxuu ahaa ii sheege, iyo dhiiggiinaba aad u hurtaan dadka Soomaaliyeed iyo muxuu ahay dowladnimada Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale aydan halkan inaan baaq uga diro runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Dadka Soomaaliyeedow, maantay waxaan dagaal kula jirnaa argagixiso caalamiya oo isaga yimiday dunida daafaheeda kala duwan. Sidaas daraaddeed, si aan jiritaankeenna iyo muxuu ahay ii sheege dowladnimadeennaba aan u xaqiijino, qof walba oo muwaadin ahoo Soomaaliyeed waxaa mas'uuliyaddu ka saaran tahay oo waajib ku ah sidii ay uga qayb qaadan lahayd dagaalka socda, qof walba inta ay kari karto. Waxaa la rabaa marka maantay halganka lagu jiro iyo dagaalka lagu jiro waa mid muwaadin kasta ee Soomaaliyeed waajib muqadisa ku ah. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa qof walba inta uu dagaalka ka geysan kariyo inuu ka geysto. Argagixisadan runtii waa gebagebo. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay soo martay runtii marxalado kala duwan. Maantayna waxaan isleeyahay meesha ay soo gaartay waa meeshii ugu wanaagsaneeday. La dagaalanka argagixisaduna sidaasoo kale inta dowladnimadu socotay ayuu asaguna wuxuu soo maraya marxalado kala duwan. Meesha ay maanta marayaan runtii waa meel gebageba ah. Waxyaabaha yaryarka ah ee ay muujinayaan maalmahan waa wax ay isleeyihiin weli inaad jirtiin tusaale ha noqoto, laakiin ma noqonayso. Meel gebagabahay runtii marayaan. Ciidamada qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta deegaankana runtii dagaal adag ayay nimankaa kula jiraan. Waxaan marka fursaddan uga faa'iidaysanaa dadka Soomaaliyeed inay labalaabaan oo ay xoojiyaan oo ay ciidamada qaranka garab istaagaan oo ciidamadooda dib u xoreynta ay garab istaagaan. Haddii aanay nabadu jirin ma imaan karaan wax horumar noocay doonta ahaatee. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, garab istaaga ciidankiina qaranka, garab istaaga la dagaalanka argagixisada, muujiya runtii dadnimadiinni iyo dowladnimadiinni. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.